Wax ma dhaha aabaheyga magaca saddexaad sheegay, magaca saddexaad ma aqaanaan dhahaa, laakiin aabahey Samatar Majeerteen, Majeerteen ma tiidaniyo, beenta iska dhaafniyo, nin Majeerteen Cumar Maxamuud dhiiggiisaa naqaanaa, saddexdiis magacaa sheeg oo sheegi karaa ay leeyihin.
Wiilkan Soomaaliyeed ee Cumar, dad fara badan waxay aaminsan yihiin inuu yahay waxuusan ahayn, sida garac, wacal, qof aan aabba lahayn. Waxaa mushkilo ah hooyadiis ayadoo la jir dilayo inuu daawanayay yaraantiisa ilaa ay u geeriyooto oo nin guursaday uu meelo halisa ka garaacay, kadibna ay dhimatay.
Jira horteeda ku dili jiray, wadnahu ku dhufanayo, waa meel kale inta bartuu ku dhufanayo, ase dhul ku dhacday ku istaagayo.
Waxa uu leeyahay aabbahay waa sargaal caan ah oo majeerteena oo la wada yaqaano, laakiin uu isweynay. Taas ayaa keentay inaan noqdo dibjir, derbijiif, kooliiste, balwad ayu nuuc, qof suuqaa ku daysan. Habaryar ayaan mar dambe helay. Nolol xanuunkeedoo dhan wuu soo arkay, laakiin qisooyinka qaar uu ka sheekeynayo waa qaadan waa. Waxaanse aad uga xumaaday dad kuwii ugu dhowaa inay leeyihiin haddii aad reer hebel tahay abtirso, sheeg aabbaha iyo adeerka, iyo dhacdooyin fara badan oo isaga lagu faquuqayo. Maanta waxa uu go'aansaday inuu iska cafiyey ninkii dilay ee jir dilay hooyadii ilaa ay geeriyooto, wixii dhaqaale ay haysatana kala wareegay ee xoog uga qaatay, sida isaga uu noo sheegayo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Qisada maanta aan idin hayo waa qiso aan raba inaad ku ogaataan dhibaatooyinka familka dhex dhaco iyo saameynta carruurta qaar, waxyaabaha balwadaha qaar ku kalifo, dibjirnimada. Waxaa laga yaabaa marar badan aad aragtay carruur yaryar oo kooliista oo gidaar jiifo, laakiin aad la yaabtay adigoo fiirin nolosha xanuunka badan ee ka dambeysa kuna kaliftay inay halkaa yimaadaan. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magaceyga dhammaystiran Cumar Samatar. Magac hooyadii inaa ku hooyadii la aqaama, aabaheyga magaca saddexaad aa iga maqan.
Magaca aabbaha oo dhammaystiran mataqaanid?
Ma aqaan.
Cumar, meeqa sana jirtaa?
Waxaan jiraa 36aan jiraa.
Hooyadaa magaceed?
Hooyadii Cabdi Cabdimajoor.
Hooyadaa Soomaali qabiilka ka tahay?
Dabaro waay.
Dabara waayo. See ku dhacda marka aabbaha inaad aqoonin?
Aniga hadda hooyadeedii anoo yar oo maaragtay oo saqiir ah oo caloosha maaragtay markaas la lee dhalay aabaheyga igu furay. Ma fahantay? Aabaheyga markuu igu furay, aniga maamadan hadda meesha fadhisay, hooyadii aayadeeda ah, aa wax walba iga sheekaysay. Marka markuu asaga furay ka bacdi, askartaa raadsanaysa asiga oo dowladda u shaqeynayay oo maaragtay dowladda waagi Maxamed Siyaad Barre. Nin sargaal uu ahaa ciidan ah oo Majeerteen Cumar Maxamuud ah. Marka dadka oo tuugada soo qabto oo anqaabo u ahaa aabaheyga. Marka galaal dab asaaba la raadsanayaba, asagoo la raadsanayaba nagu dambeysaba. Hal maroo noo imaaday, halkaas marna oo noo imaanayay, anu isoo booqday. Marka isoo booqdana hore u baxay, ma soo laabanaba.
Aabbaha hooyada aa horta marka hore ma dhimatay?
Hooyadii waa dhimatay, ma noola.
Meeqa sano?
Anoo yaray dhimatay. Anoo 7 jir ah.
See familkaaga u aqoon waayeen marka aabbaha magaciisa oo dhammaystiran, sida habaryartaha oo kale, dadka familka ahaa, si aabbaha magaciisa oo dhammaystiran loo aqoon waayo?
Aabe waxaa keenay aniga abtigeyga iyo meesha iga soo wadeen oo anoo Diinsoor joogo, anoo ku rafaadsan hooyadeeda iyadoo ana caadi u aftirsanayo oo wax walba aan kala aqaano. Meeshaan nin iyada jeceshahay Diinsoor ku maqaneed, Diinsooray aade.
Yaa aadaya?
Hooyadeeda.
Haye.
Meesha marka ninkaasi nin u xumeeyo ahaa oo dili jiray, lacagta loo soo dhiiban waa ka qaadi jiray.
Hooyadaa ninkii qabaa dili jiray?
Marka anagoo dhinac Banaadir, ninkan aabihiis u raadi, ninkan mataqaantaa wuxuu yahay ma naqaano, ninkan iska dir, lacagta loo soo dirna waa inuu qaato, beer ka tumo oo jaad ku qaadanaya. Galaadan jugtii u dhimatay, wadnaha lagu soo booday iyada. Anoo meesha ku rafaadsan duqdan loo soo sheegay xalla wiilka adoo iyo gabadha walaashaada xaggay ku rafaadsan yihiin, saas ogow ilmaha kasoo wada meesha sidii aa lagu soo wada inta.
Inta marka lii keenana duurkeema galab caseey iyo bilaay iyo jaad iyo qashan iyo daroogo iyo bilaayan bartab. Oleeraan 5 sano, 6 sano, 7 sano camal aa duurka iskaga jiray. Hadda abti aayadii aan arkay oo anoo macaanka joogo oo xoosha socdo meel oo ziyaaro lii wadaya, maxaa arkay iyadoo oo meesha u fadhiso oo qudaar gadayso. Sidii aan ku qabsaday marka. Yaa la joogtaa? Cid la jooga ma lahan, keligeyga ah. Sidii aan marka gurigeeda aan ku tagay. Maxay dhahday marka 2 maalmo ka bacdi, 2 isbuuc ka bacdi, waxay dhahday: "Walaalow, adasaan da'a kugu socoto, anan da'a igu socoto, waqtigeyga waa dhammaaday, ma fahmino? Hadda intay roon tahay waalidiintaada aan ku raadiyo." Abtigeygana macnaa dhowr mar u sheegay anoo saan ka yara oo wax iraada iraada hay beri saa damba, beri saa damba soo dhahay, waqtigii ku dhumiyey. Ayadana iroon ba hadda maanta waxay dhahday: "Weelo weelo waa raadinaynaa aabbaha, adaan ku aragnay Cabdicasiis, ninkaas oo roon, nin miskiin waaye oo dadka caawiyo, dadkana u gargaaro, ninkaasaa oo fiican, ninkaas u tag," aa lii dhahay.
Wax yar iga sheekay noloshaa kusoo kortay markii keligaa ahayd.
Aniga wallaahi niyo noloshaan kusoo kor nolol inta laga xisaabi karo ma aha, waqtiga qaadanaya. Intaanba anaa isoo dhameysay maan qof isoo dhameysay ma laha.
Intee seexan jirtay?
Adiga ma macaankaan seexi jiray, adiga macaanka suuqaasaan ka shaqaysanaya.
Darbi jiif ahayd?
Darbi jiifa iska ahay. Abtigaygaa i dayacay. Marka asagana wax waa ii qabo waaye, qur-aankii meel fiican ii maraayo, 100,000 oo shilin Soomaaliya soo qaada la abtigaa ka soo qaata. Abtiga marka waxaan dhahay 100 kale aa laska rabaa lacagta qur-aanka intaasaa ka dhiman, lacagteeda bixi. Muxuu dhahay: "Wax ma bixi kari, mar kale dugsi loo geenaa, gurigaaga meesha iska joog, iska cab, maalinta lacag aa helaa dugsi geenaa." Subaxda quraac ma la karinaya, qado ma la karinaya, habeenka cashaa la karinaya, mi anface magaalkii aa iska galaa marka.
Waxaa aad ii xanuunjiyey, waxaa tiri aabbahay markii aan waayey, hooyaday ninka qaba ayaa jir dili jiray. Waxaa kusoo koray nolol nacayb ah oo isaga uusan jeclaysanayn. Hooyana jugtii u dhimatay. Xanuun waa soo aragtay, ilxumo. Hooyo caruur kale ma dhashay?
Hal gabra bisaa dhashay bis.
Ninka dili jiray carruur mu dhashay?
Hal gabra u dhashay.
Aaw gabadhi?
Gabadha aabeheedaa ceshtano. Aabeheeda wuxuu dhahay: "Anaa heesanaya wiilka, gabadhan wiilka idinkaa leh." Abtigaa meesha oo lacag loosoo diray sidoo noogu imaaday abtigaa. Marka muxuu dhahay: "Wiilkii gabadhiin haddaa reebanaysa, ana wiilkeenaa wadanayna." Ay wiilkiina wataa la dhahay.
Hooyadaa markii la dilaya ma arki jirta adiga?
Waa arki jiray, horteeba ku dili jiray, noo ku dhufanayo, waa meel kale inta bartuu ku dhufanayo, ase dhul ku dhacday ku is istaagayo, ase nin bilood lahaa oo.
Hadda adiga mustaqbalkaaga ka war?
Wallaahi mustaqbal ma haysanin, an aabaheyga iga maqan, dadkayga inaan helno waa rabaa. Hadduu dadkay aabbihi hadduu dhintaa, dadkiisaa nool, adeeryaalkiisa, dadkii walaalayaalkiisaa jiraan, qasab waa la helaa. Ninkaas Ancelotti iyo muxuu dhexey jiray iyo shantaraalkan iyo Xamarweyne, Xamarweyne saldhigan ugu weyn oo joogi jiray asiga.
Magaciisa marka igu celi.
Samatar aa lahaa.
Samatar maxaa lagu daraa?
Samatar inta wax loogu daraan xasuusnayn, aniga maskaxdeeda ma joogan buu ku dhihi.
Waayahay, Samatar waa dareemi karaa.
Nin duur gala iska ahayba, qabiiloo dhanaba iska ilooba. Haddaad saddexdeed magac waxa lagu dara haddaan ilowsanaynba aan ilowsanahay.
Waxaana taa Majeerteen?
Nin Majeerteen oo Cumar Maxamuuda ahaa.
Waayahay, waa walaalaha Soomaaliyeed way ku caawinayaan, gaar ahaan beesha Majeerteen, dad fiican oo badan ku jiro inay arrintaada galaan oo wax kula raadiyaan. Hooyo aabba intay is guursadeen?
Wallaahi Muqdisho isku guursadeen.
Aabbaha familkiisa qof kamida oo la yaqaano oo eedo, habaryar, abti, adeer, hooyadiis, qof la yaqaan ma jiraa? Walaalkiis?
May, ma jiraan.
Saaxiibadiis?
Ma jiraan. Ayada say ugu sheegtay nin madoobo dheer oo fanax leh oo inta qalan ilka qalana ugu jiraa dhahday. Maalinta ugu dambeysa aan ka tagaynay dhahday, gurigiisuu ku jiray asagoo go' cad oo saa u haboogsan. Aniga waa kuwa soo bax inaan dhahanay dhahday, oo diiday. Muxuu dhahay: "Aniga baxi kari, waddadaas lagu heli karaa." Saas miya ahaa? Sidii marka aayadeeda iyo dadkeeda sasa ugu tageen, asagoo gurigaas ku jiraaba noogu dambeysay. In la dilay, inuu nool yahay warka ma hayno. Nin madow dheer oo ah, joog leh oo madow oo fanaxna leh oo il qalan ugu jirto waaye.
Waxay dhahday markii aan family ka soo dhex baxay, habaryar intaan helin ka hor duurkan galay.
Duurkan galay.
Balwad wax walba waxaa dhaaftay ma lahan.
Waxaan dhaaf.
Hadda ka waran, maxaa see tahay hadda?
Wallaahi hadda niyo sidii laan ku jiraa wiila. Hadda guriga hadda aayadii hadda aan la jooga hadda iyada nafirkeeda hadda macnaha hadda waxay is leedahay hadda intaa ada waay intaa waayeel tahay oo hadda xoogaa nunuxsanaysid, ninkan dadkiis u raadiyo oo dadkiis hadda u helana qoorta macnaha U geliyo oo isna saas dadkiisa oo helo. Haddaa dhintay dhahday aniga hadhowdii dadkan ilmahaygana adma iskeenaysiin. Haddana beenteeda maaha, ilmaheeda qisaan ay tahay waa ificilooyihiin badaa. Meeshaan deganaa maxay leeyihin, ninkaan muxuu yahay, ninkaan saan waay, ninkaan walaasheeda dhashay leedahay. Ninkaan aabihiis u raadi.
Maya, Taas familka iska dhaaf. Waxaan kaa rabaa habareer six soo dhaweysa, maasha Allah. Waxaan rabaa adiga, maadaama habareer gurigeed aad timid, miyaadan waa shaqaysan kartaa, laakiin Miyaadan adoo ogaanayo duruufta ay ku jirto waxyaabaha kale ee aan wanaagsanin ma iska dhaafi kartid?
Waa shaqaysan. Waa iska dhaafi karaa jaadka, sigaarka waa iska dhaafi karaa. Jaadka, sigaarka waa iska dhaafi karaa, laakiin waalidiinteeda inaa helo maka fiicno. Aabaheyga magaciisa saddexaad inaa helo. Asiga mar maxaa liigu sheegay Dhuusamareeb, mar Doolo la sheegay in la dili, inaa noolyahan ma sheegi kari.
Dadaa la soo kortay, saaxiibad tihiin, istaqaaniin.
Dadkaas.
Markay ku weydiiyeen aabbaha, maxaa dhahdaa?
Wax ma dhaha. Aabaheyga magaca saddexaad sheegay, magaca saddexaad ma aqaanaan dhahaa, laakiin aabahey mise ma tara Majeerteen ma tiidaniyo, beenta iska dhaafniyo. Nin Majeerteen Cumar Maxamuud dhiiggiisaa naqaanaa, saddexdiis magacaa sheeg oo sheegi karaa ay leeyihin. Ana waxaan leeyahay marka aniga abtigeyga aqaanaa iyo aayadeeda, dadkii ana hooyadeed markii ninkaas lagu daraayo dadkii joogeena marka aan joogaanaan dhahay. Hadday joogaan hadda aayaday far kuma hayaan dhahay, laakiin abtigeygaa jooga, abtigeyna weedu degan yahay. Asagana dhowr maraa u sheegay, waa ku raadina, waa ku raadina, waa ku raadina, waqti le ugu dhumin waaya.
Marka waxaa dhahdaa aabbahay waa sargaal Majeerteen oo caano la yaqaan.
Nin sargaal oo weliba tuugadu uu bursi oo raadi jiray, tuugadu ciqaabi jiray oo dili jiray. Galaadam tuugadiyaa raadsanaysa asiga, asagoo raadsanaysa ugu dambeysaba aniga asoo cabsanayo, ana waa la raadsanayaa, saasoo ogaada. Gabadhana macnaha hooyadii saasuu ku furba anoo oo markaas lala dhalay oo adiga 2 jir 3 jir camal ah. Markaas soo u baxay buu soo laabanaba.
Waa yahay. Hadallada aad dhibsatay intii aabba la-aanta aabbaha uu kaa maqan yahay ee dad ay kugu dhahaan, maxaa kugu xanuun badnaa?
Wallaahi no, dad fara badan waa arkay, ninkan wecel miyaa, ninkan dad ma laha miyaa, ninkan meeshaan noo joogaa, dad fara badan oo i caynayaan oo arkay aniga, laakiin dhig muu dhigo, horteeda u socdaa. Waxay rabaan ha iskay dhahaan, waxay rabaan ha dhahaan.
Waa inaad ahayn ogtahay.
Haa, ani inaan ahayn oo dadkeygii oo aayadeeda la joogo oo inaan wecel hadda ahaa lahay mar horaa lii sheegi lahay, mogta wecelaa taa lii dhaha lahay. Haddana aayadeed maba dhahleenba, aabbaha lagu raadinaa, ninkaas nin la yaqaano waa nin caan eh waaye, nin shartalaalkan u badnaa jiro waaye. Ancelotti masaajid Ancelotti dhinaciisa oo maarata masaajidka weyn agtiisa lagu dhala aniga. Marka aayadana wax walba waa iyadaaba heesaba, waagi Maxamed Siyaad Barre intaba iyadaa la socotay, mar oo noo soo booqan jiray, marmar gurigiisa anaa tegi jiray dhahday, gurigiisa Ancelotti ku yaali jiray.
Bal hadda dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi aniga dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay aabaheyga ii raadiyaan. Muhiimadeeda aabaheyga iyo dadkeyga inaan helo. Hadda aabahey helin, hadda adeeryaalkeyga iyo abtiyaalkeyga inaan helaan aan jeclaan lahay. Sida had macnaha hadda dadaan sheegta ma haysti, aayadey keliya sheegta, hadda cid kale aan haysta male.
Haddii aad tirahdo nin Majeerteen ahaan, waa laga diidaa.
Waa liga diidaa, nin Majeerteen ma tiidaa, Majeerteen haddaa tahay aftirsaa lii leeyahay, man aftirsi kari. Hadda aayadeeda waa u sheegay, aayadeeda maxay dhahday? Warnimo ninkaas waa la yaqaanaa, nin la yaqaano caan eh waa saldhigan Xamarweyne u banaa jiray oo dad far badan oo sargaale oo la yaqaanaa jiraan oo.
Taleefankaaga ma ii sheegi kartaa shaashadda aan kugu qoro si lagu caawiyo, garab lagu siiyo, haddii dad familka ay jiraanna oo ninka aqoon kara waayo jooggii hore ah amba ciidankii hore ah ee beesha Majeerteen ee ballaaran ka soo jeedo, si garab lagu siiyo?
Wallaahi waa jeclaan lahaa. Lambarkeyga lambarkeyga 9 waa.
Furaha 9 waa.
9 18 18 24 21.
9 18 24.
21.
21. Magacee ku qoran?
Cumar Xasan. Anaa Cumar Xasan iskaga qortay, Cumar Xasan Xirsi iskaga qortay.
Waxaa waaye. Ilaa saddex magac keena lagu leeyahay.
Siya waxaa kale aan aqaano male. Waxaa dhan dhibka waxaa ii keenay maxaa waaye habartiyo meesha ilaa iga tagtay.
Cumar Samatar maxaa u qor weyse?
Samatar maxaa maq qortaaba ade magacaa deg deg degdegsimay ahayd, hormuudeed ahayd markaas. Magacaas ma saas ma magaca gile, magacaas igu qor leen dhahay, sida liigu qoray.
Xasankee waa marka?
Xasan waa iska anla iska dhahay, isku qorta ade. Maana si kale ma aha.
Maanta nin weynaa tahay, nin Ilaahay aqli siiyo wax walba kala ogaan karo aad tahay, xumaan iyo wanaag, nin dareemi karo inuu aabba leeyahay, dadka warkoodana aysan waxba ka taraynin.
Waxaa waaye dadka marka maaragtay feelingkaaga aad aa u fahanto, wax baan lagaama haleyn karo ya oo emotional intelligence aad tahay.
Ninkii hadda Ninkii oo ana hooyadii dil jirooba inta igu imaaday oo dhahay, haye warniyow, warniyow madboonaa ahay, war adaan ku raadinayaa, adaa mustaqbalkaaga wax walba anaa ku sameynaya, naagaan kugu daraa. War waxaan dhahay anaad aqoonaan kuu leeyahay, maanta habartii dil jirtay waa taqaantaan dhahay, hadda ama goraafiyaan dhahay ama wax ku dhib ku gaarsiiya maya, maxay ugu haystaa banaankaas aan kala marno. War walaashaada ku baahan, walaashaas sakaraada magacaaga raadinaysaa, magacaaga aragtaaday rabtaa, inaan ku geeyaa rabaa. Ma rabaan dhahay. Marka gabadha maxay dhahday, ninkan muxuu dhawaaba gabadha nin oo shabaabaan ku daray meel Diinsooriyana joogtaa, hadda baawaraa ku saara waa ku wadaa. Ana inuu alaq badan yahay u maleeyaa. Ana waxaan dhahay alehey alahan dhahay, meesha ma aadi kari, dhiiggaa dhiig muslim haduu yahay dhaaf amaan isii. Ana
Walaasha iyada maxay kula soo xiriiri weysay?
Maxay ila soo xiriiray? Odaygaa iraadinaya, aabaheeda iraadinaya, aabaheeda is aragnay. Aabaheed markaan is aragnay ay dhahday, mataqaantaa Cumarow, waa mustaqbalkaaga wax walba anaa dusha liiga saaray, anaa hooyada ila dardaarantay, hadda ma soo xasuustaan dhahay. Marka anigoo 25 jir oo weynaada ma ayaa hadda mustaqbalkayga dhisay, mar weynaaday oo aqli yeestay anoo yar oo 7 jir 8 jir ah guriga iga soo bursay hooyadii oo 2 bilood oo maaragtay dugneed. Maanta koowaad maanta la duugaan muxuu dhahay anaa ka mas-uuliya ninkan, wax walba oo isaga oo galo dugsi wax walba anaa geynayo. Bil ma kasoo wareegin hore iga soo buriyey. Duurkiiyaan iska galay anoo dirbi iska jiifo oo miisaska harbaar dheeraha oo laamiga dhex dhinaciisa ku yaala, anoo iska dhex jiifo oo 8 sac habeenimo ah abtigeyga imaaday, waardiyaha iyo korkeena toosha igu qabtay. Ninkaan mataqaantaa? Haa, ninkaan waa aqaanaa, abtigeyga waan dhahay. Sidii marka ahaa liigu soo waday gabadha aabeeda haystaan dhahay.
Aadoo mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya dadka Soomaaliya inay ku caawiyaan, garabna lagu siiyo. Waana dareemi karnaa duruufahaaga, qisadaada xanuunka badan iyo sheekada noloshaada, balse waxaan rajeynaynaa wax walba inay dhamaadaan. Adigana sabar, niyad deji, dulqaado, dibna isku hagaaji.
Insha Allah waa sagaajinaya.
Insha Allah.
Laakiin aabe inaa helaa muhiim eh.
Aad iyo aad, insha Allah waa lagu caawina, waana helaysaa. Waa mahadsantahay Cumar. Wax kaloo ii sheegaysa ma jiro?
Maya.
Intaas waay. Haye, guud ahaana qisada xanuunka badan ee walaalkeen inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, aakhira janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.